Hubka Waarse laga dhoofiyo ee weeca lagu dhiibo dhallinyarada Habaryoonisaa lagu dhammeeyaahe. Isaaqowna dhowr, hawshu waa naga dhexaysaa hoo dhiiggayna iyo kiina waa laysku dhaqayaa. Maalma soo dhexa iyo wakhtigu ila dhaqaaqiyeeba guulwada nin loo dhiib dad loo dhiibay oo dhaadan baana bayloo dadkiis badbaadiyo.
Bayloo dadkiis badbaadiyo.
Barakowdhe bambakaa dhowrow barakow.
Ustaad Axmed maadaama taariikh beyj cusub oo furay, waxaan rajaynaynaa siday walaalaheen Hargeysa ay beyj ugu fureen soo dhoweyneed in Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ee caasimaddii Muqdisho ayuu joogaa magaaladiisii, si ay jiilasha dambena ay ugu noqoto dirsi wanaagsan, inaan sanadkan bishaan bisheeda kaleeto xarun weyn oo Ustaad Axmed lagu maamuusay oo dowladda Soomaaliya, hadday tahay dowladda dhexe ee gobolka Banaadir, loo dhisay, ee degaan iyo xaflado iyo muxaadarooyin lagu qabto, holal fiican leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed isku warsato oo cilmi baaris lagu sameeyo ayaan rabnaa. Caawa halkaan ugu dhawaaqaynaa dowladdu inay noo ballan qaado inay dhisto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan carabkiisa ka sugaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Soomaaliya weligeed hadda ka hor biladda nabadda qofna looma sharaxina, iyadana loo sharaxa. Laakiin inta aan loo sharaxin, annagu biladda ugu sarraysoon haysano Soomaali haddaan nahay waa in la siiyaa oo aan xafladdan kaliya lagu xuso.
Aan ka codsanaynaa, maadaama salaadiinta Soomaaliya ay tiraahday bilad ayaan siinaynaa, markii uu go'aanka qaadanayay korneel ahaay, in lagu maamuuso derajada ciidamada ugu sarreysa in Axmed lagu maamuuso. Madaxda qarankan kugu dhiibaynaa haddii limiday karo munaasabadda ay dhaqanka biladda ku sii haayaan iyo darajada xiritaankeeda haddii la miday karo na aad iyo aad u soo dhaweynayna.
Axmedow, waxaan ku leenahay waxaad gasbatay qofkii Soomaali ugu caqli badnaa oo ugu arxan badnaa oo ugu dadnimo roonaa baa tahay. Soomaalina, shanta Soomaaliyeedna waa ku og tahayee noolow. Annagu wax la yihi biladda nabadda, wax la yihi sanadka dee caalamku wuxuu siinayaa madaxweynaha, laakiin annagu haddaanu dhaqanka nahay, bahda dhaqanka, biladda adaanu ku siinaynaa. Waxaana soo qabanaya waktiga bixinta annaga iskale, laakiin waxaa soo qabanaya Maxamuud Cali Ugaas waktiga aanu bixinayno.
Waa markii ugu horreysay oo biladda dhaqanka ay dad guddoonsiiyaan. Biladaasna waa diyaar, anigoo wakiil ka ah dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed. Biladaas waa diyaar, waana la bixinayaa sida awowgay ugu dhawaaqay. Intaasaan annagana la qabnaa.
Waxaan la qabaa fikirka ah suldaanku arrintuu soo jeedina dhaqan ahaan waa u aqbalnay. Akhyaari waa aqbalnay soo maha gogosha uu ku iyo biladda taas waa aqbalnay, waan u qaadnay, muddadeedana waa soo sheegaynaa. Waxaan rabnaa marka xujada uu ku oogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagoo dowladda ka wareeg Sheekh Cali Wajiisna waa la qabnaa. Waxaan leenahay maadaama ra-isul wasaare ku-xigeenka uu joogo, maamuuska oo ka helay Somaliland idinkaa samayseen Saalaxow, ra-isul wasaare Saalaxow, halkaana annaga waxoogaa waanu kaga fiican warbixintee nagu horkac si aan u maamuusno deegaankiisa iyo wixiisii ra-isul wasaare Mudane Axmed.
Wallaahi waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliyeed ee anigu aan hadda idinkala ugu tun weynahay inta idinla joogta, haddii ay Axmed weynayn weydo, cidda kale ay weynaynaysay soo helaysaanba garan la'ahay. Marka taana waa idinka ballan qaaday.
Shiribku wuxuu waaye marka diidima dalkaaga daafac, diidima ardalkaaga daafac, diidima
Diidima.
Isaaqu duulsa doonima, dalkaaga daafac, diidima Isaaqu duulsa doonima.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.